Munaasabaddan qada sharafka ah, marka koowaad waxaa Cabdikariin Siciid oo Cabdi si dareen leh ugu sameeyey guruubkayagii wasiirku ka mid ahaa, ee Cabdikariin ka mid ahaa, ee Barkhad ka mid ahaa, ee halkan intaan ka huleelay Laascaanoo tagnay. Intiina kale waan idinka dareen duwannahay, laakiin waad nala faraxsan tihiin. Muhiim aha inaan qada la sameeyaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa loo sameeyey in laisla garanayo. Waxay ahayd munaasibad qiimo leh, waxay ahayd munaasibad sharaf leh, waxay ahayd munaasibad indhaha Somaliland iyo Soomaalida kaleba soo jeedisay. Haddii Laascaanood inta badan la aaminsanaa inay meelaha kale ka dambaysay, munaasibaddaasi waxay ahayd munaasibad kulmisay inta aqoon-yahanka ee Soomaalida. Waxay ahayd munaasibad ka turjumasa qalinka iyo buugga. Waxay ahayd munaasibad dadku ay faraxsanaayeen, ku faraxsanaayeen in Laascaanood bandhigii ugu weynaa ee buugaagta ee Somaliland lagu qabto. Cabdikariin waa nin xusid iyo xusba mudan. Anuu keliya taa afka kama salaamaya, qalbigaan ka salaamayaa, waayo culayska hawshu lahayd baan xaadir u ahaa, goobjoog u ahaa. Fursaddan waxaa kale oon kaga faa'iidaysanayaa oon gaar u salaamayaa dadka iyo shacabweynaha reer Laascaanood ee sharafta iyo karaamada badan ee gobta ah ee ammaanta iyo abaalkaba aan u hayo.